Wax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada saaki Kulmiye kuwooda ugu dooroona. Waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida oo saaka xukun dila ku fulisay askar ka tirsanaa ciidamada dowladda. Ciidamada macuusleyda oo faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhacay deegaanka Beerxaano ee gobolka Hiiraan. Doon xoolo siday oo ka ambaxday Soomaaliya oo ku qalbintay meel u dhow xeebaha dalka Yeman. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo saaka laga dareemayo koonfurta gobolka Mudug iyo ciidamada dowladda oo kaabiga ku haya deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda Yukrein oo sheegtay inay ka digayso howlgal xooggan oo ciidamada Ruushka ay qorsheynayaan bishan gudaheeda. Iyo madaxweynaha Turkiga oo ku adkaysanaya in Sweden aysan burburin doonin ama aysan ku biiri doonin NATO.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa subaxnimo Khamiisa, taarikhdan ay ku beegan tahay 2da bisha labaad 2023-ka. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa la diyaaray Xasan Maxamed Aweys.
Waad mahadsantahay, Farxaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukun dila ku fulisay askar ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Shucayb Maxamed Daahir ayaa warkan faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waxaa saakay aroortii hore dil toogasho ay ku fulisay afar askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda qeybahooda kala duwan, kuwaasi oo ay maxkamaddu sheegtay inay dileen askar kale oo shaqo wadaag ay ahaayeen. Maxkamadda ayaa sidoo kale sheegtay in raggani saaka toogashada lagu fuliyey ayay ka kala tirsanaayeen ciidamada booliiska, militariga iyo nabad sugidda, kuwa oo horay u dilay askar kale. Magacyada raggan saaka dilka toogashada ah lagu fuliyey ayaa waxa ay ku sheegtay maxkamaddu Bukhaari Cawil Maxamuud oo NISA ka tirsanaa, Cali Maxamuud Xuseen oo militariga ka tirsanaa, Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar oo booliska ka tirsanaa iyo sidoo kale Maxamed Nuur Sheekh Waare oo isna ka tirsanaa ciidanka booliiska. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay waxaa xukunno kala duwan ay ku ridaysay eedeysanayaal, kuwaasi oo isugu jira askar iyo xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, iyadoona maxkamadda saakay dil toogasho ah ku fulisay afar askari oo ka tirsan dowladda oo hore u dilay askar shaqo wadaag ay ahaayeen.
Ciidamada macawisleyda ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal ka dhacay deegaanka Beerxaano ee gobolka Hiiraan, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Ifraax Axmed Xuseen.
Iyadoo uu shalay dagaal xoogan uu ka dhacay deegaanka Beerxaane ee gobolka Hiiraan, kaas oo u dhexeeyay ciidamada deegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa dagaalkaasi ka warbixiyey mid ka mid ah saraakiisha macawiisleyda oo la hadlay idaacadda Kulmiye. Waxa uuna sheegay in dagaalkaasi ay ku dileen rag badan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana ay ku gubeen gawaari. Sarkaalkan u hadlay macawiisleyda ayaa sidoo kale sheegay in deegaanadaasi ay gacanta ku dhigeen, islamarkaana ay ka saareen Al-Shabaab.
Dagaalka horta saacado badan uu qaatay, gabalka ayaa isugu dhacay. Marka meelo badanna waa ka bixinay oo ay ka mid tahay buurta oo Doolgoy ay saarnaayeen, ceelka Beerxaano iyo dhammaan tuulada Beerxaano waa ka saarnay. Meel hawda oo Beerxaano iyo Tarjanta udhexayso ayay marka ku dureen, meeshaas ay gobolka isugu kaan dhacay. Marka khasaare runtii cadowgana khasaare fiican ayaa ka gaar. Haddaan kula hadlayana Beerxaano kusuganaa. Dagaalku markii hore wuxuu ka bilowday meel oo Beerxaana ka sokeyso, Doolgoy la yidhaha, buurtay saarnaan meesha ayaan ka dejinay. Buur kalento oo ceelka iyo aagiisa ay saarnaan waa ka saarnay, tuulada waa ka saarnay. Meel oo tuulada marka la dhaafo ah oo howda oo waasishay ku yaaleen meeshaasay ku jireen halkaas. Marka gabaldhici ayaan hadda ka saarnay, haddana ciidanka ayaa ku sugan, dib xoreynta deegaanka iyo ciidamada qalabka sida oo iskaashanaya iyo ciidamada Gorgor, gaar ahaan ururka sideedaad oo dagaalka qayb ka ah. Wallahi runtii horta khasaare xoogan ayaa ka gaaray meeshaas. Dhinaca Tarajanta gawaari gurmud usii socotay, ciidan dabarjebina u dhignay, laba gaari ayaan ugu gubnay, gaari oo Kabtaabuuda iyo Nooho, labadaas gaari meeshaas ay ugu gubteen. Runtii khasaarada lamiiloobaanna waa ku dhaceen, ariiq waa arkeen maanta cashira deegaanada waayahan saa og tahayba webiga biyo ma lahan, meel kastana waa laga soo gudbayaa, laga soo bilaabo Buuloburte ilaa Beled Weynta ka dhexaysa webiga. Ciidanku macnaha ma wada taagno nimankaa. Marka cadowga meeshaan ayay isku aruursadeen, sabtoodana waa haynay. Maantana guulo la taabo kale ayay ka gaareen ciidamada dib u xoreynta iyo ciidamada qalabka. Annaga dhankeena laba askari ayaa ku dhaawacantay, Dhankooda labada gaari gurmadka horta waxay ku saarnaayeen waa gubteen. Annaga dhinta saarnan ma sheegi karno, qiyaasteeda ma hayno, laakiin labadaas gaari sabana ku dhaca waa gubnay. Runtii khasaare xooganna waa gaaray.
Deegaanka Beerxaane ee gobolka Hiiraan inta badan waxaa ka dhaca dagaalo u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca.
Dooni xoolo sideeya kana ama baxday Soomaaliya ayaa ku qalimatay meel u dhow xeebaha wadanka Yemen. Muwaadiniin Yemeniyiin ah ayaa u sheegay wakaalada waa shabakada Sky in dooni laga leeyahay dalkaasi Yemen oo xoolo siday kana baxday Soomaaliya ay ku qalimatay meel aan sida uga sii fogeen xeebaha wadankaasi Yemen. Muwaadiniinta Yemeniyiinta ayaa waxa ay shaacay ka qaadeen in doonidaasi ay xoolo ay ka rartay Soomaaliya kadib wax yar uun markii ay Soomaaliya ay ka dhaqaaqday oo biyaha gobolku ay gashayna ay qalimatay. Waxay hadalkoodii intaa ay ku dareen in xiriir ay la sameeyeen badmareenadii iyagu doonidaasi saarnaa, balse uu go-ay xiriirka labada dhinac. Waxay shaacay ka qaadeen muwaadiniintaasi in doonidaasi ay saarnaayeen 3 qof oo Yemeniyiin ah iyo 5 qof oo kasoo jeeda dalkaasi Indiya iyo shaqsi kale oo Soomaali ah. Inkasta uu dheeraa howlgalka gurmudka ee badmareenadaasi oo markii hore xiriirkoodii la waayey lagu baadigoobayay, ayaa goor dambe oo xalay waxaa la shaaciyey in la helay. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa saaka laga dareemayaa koonfurta gobolka Mudug, iyadoona ciidamada dowladda ay kaabiga ay ku hayaan deegaanka Caad ee gobolka Mudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ku aadan qaabkii loo qaban lahaa deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug ayaa maanta ka bilowday inta u dhaxaysa deegaankaasi iyo deegaanka Miroon ee koonfurta gobolka Mudug. Ciidamadan oo kasoo baxay deegaanka Miroon ayaa kulaalaya deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, halkaas oo dhowrka maalmood ee lasoo dhaafay fariisimo xoogan ay ku lahaayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadan howlgalka wada ayaa idaacadda Kulmiye u xaqiijiyey inay kulaalayaan deegaanka Caad iyo goobo kale fariisimo ay ku lahaayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ku yaala koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sheegeen in dhowr jiho ay u wajahayeen deegaanka Caad iyo goobo kale, islamarkaasna ay doonayaan inay gudaha u galaan deegaankaasi iyo goobo kale ka tirsan gobolka. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sheegeen in ilaa hadda aysan wax iskuramaada kala kulmeen goobaha ay gaareen ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka ee Galmudug iyo dadka deegaanka, islamarkaasna qorshaha ugu weyn uu yahay inay tagaan fariisimaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanka Caad iyo deegaanka Camaara iyo goobo kale oo weli xubnaha Al-Shabaab ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidamada ammaanka waxay sheegeen in abaabulkan uu yahay kii lagu qaban lahaa deegaankaasi, islamarkaasna howlgalkan uu noqon doono mid dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaro deegaanka Caad iyo goobo kale ka tirsan koonfurta gobolka Mudug. Dhinaca kale, xubnaha Al-Shabaab ah oo ku sugnaa deegaanka Caad iyo goobo kale ka tirsan gobolka ayaa iskaga baxay fariisimahoodii kadib markii culays xoogan ay kala kulmeen ciidamada isgarabsanaya ee soo kulaalaya deegaanka Caad. Ila kala duwan oo deegaanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in Shabaab ay farajeen guud ahaan fariisimaha ay ku lahayeen deegaankaasi iyo deegaanada ku dhow dhow, islamarkaasna ay aadeen dhanka dhulka hawdka ah ee uga teersan dhanka waqooyi ee deegaankaas. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale sheegay in xubnihii Shabaabka ay iskaga baxeen deegaankaas, islamarkaasna ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ay kulaalayaan deegaanka, ayna doonayaan in gudaha deegaankaas ay galaan. Xubnihii ugu badnaa ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa buux dhaafay dhulka hawdka ah ee ku yaala galbeedka magaalada Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayuu xogeystay howlgalka militari ka socda duleedka deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug, waxaana howlgalkan iska kaashanayay militariga Soomaaliya oo garabsanaya dadka deegaanka daraawiista Galmudug, waxaana lagu doonayaa in lagu qabto deegaano badan oo ka tirsan gobolka oo weli fariisimo ay ku leeyihiin xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye.
Warka subaxa waxaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ay ka digayso howlgal xoogan oo ay ciidamada Ruushka ay qorsheynayaan bishan gudaheeda, iyadoo hal sano ay dowladda wadankaasi Ruushka duulaankeeda uu jirsan doono ay ku qaaday dalkaasi Ukraine. Wasiirka difaaca Ukraine Oleksiy Reznikov ayaa ka digay in Ruushka isku diyaarinayo weerar cusub oo dalkiisa lagu qaado, isagoo shaaca ka qaaday in sida ugu dhaqsiyaha badan uu u bilaabmi karo marka la gaaro 24-ka Febraayo howlgal guud oo ay dowladda Ruushka qorsheynayso in ay ka sameeyaan wadankaasi Ukraine. Reznikov waxa uu sheegay in Moscow ay abaabushay kumanaan askari ayna isku dayi karaan howlgal xoogan marka la gaaro sanad guradii koowaad ee duulaanka Ruushka uu ku qaaday wadankaasi Ukraine, kaasoo bilowday bishii Febraayo ee sanadkii hore.
Reznikov ayaa sheegay in Moscow ay abaabushay ilaa iyo 500,000 oo askari si ay u fuliyaan howlgalkaasi. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Turkiga aanu ogolaan doonin in Sweden ay ku biirto gaashaanbuurta NATO ilaa iyo inta dalkoodu ogol yahay inay dhacaan mudaaharaado lagu xumeynayo kitaabka barakeysan ee Qur-aanka Kariimka. Dalka Turkiga ayaa in muddo ah hortaagnaa in dalalka Sweden iyo Finland ay ku biiraan isbahaysiga militari ee dalalka reer galbeedka, kadib markii uu Turkiga si weyn uga carooday banaanbaxyo dhowr ah oo lagu qabtay Stockholm, kuwaas oo kitaabka Qur-aanka lagu gubay afafka hore ee safaaradda Turkigu ku leeyahay Sweden, islamarkaana amaba lagu xumeeyey sawirka madaxweyne Erdogan, iyo weliba in dalka Sweden uu martigeliyo xubno mucaarad ah oo Turkiga uu argagixiso uu aqoonsan yahay. Haatan waxaa dib loo dhigay shir muhiim ah oo ka dhici lahaa Brussels, kaas oo lagaga hadli lahaa xubinnimada labada dal, maadaama Turkiga uu si cada u sheegay inaanu u codeyn doonin in Sweden ay ku biirto gaashaanbuurta NATO. Warka subax oo aad kala socoteen idaacadda Kulmi saakana waanageynta.